Koobaad, anigu laba erayoo kooban baan odhanayaa, dheerayn maayo. Ta koobaad, xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida runtii intii shaqaaqadani ay socotay howlkar iyo dadaal badan oo madaxweynuhu ku horkacaya bay samaysay. Waxaa xusid gaara mudan in madaxweynaha Somaliland oo aanay madaxweyne qura intii anigu aan xil hayey ama intaan xukuumadda la shaqaynayey aanay ka dhicin xilli habeennimo ah oo guura ah oo uu masaajid tuulo ku tukado salaadda subax. Madaxweynihii koowaad ee ugu ambabaxa shaqaaqadani siday u soo gebagabowdo ayuu madaxweynuhu ahaa. Se runtii markaa waxaad arkaysaa isagoo u sarreeya dalka ahamiyadda iyo juhdiga uu gelinaya midnimada maanta Ilaahay qadaray inay dhacdo, oo dadkii ka shaqeeyey iyo guddiyaduna ay aad iyo aad ugu ammaanan yihiin. Aad iyo aad baa madaxweynuhu howlkarkiisu sidaasuu ahaa. In yar malaa idinkii baa hadlaya dee. Madaxweynaha dadaalkiisii koowaad kaasuu ahaa. Ta labaad, wasiirka daakhiliga ah, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, aan ku hadlaayo afkiisii iyo kii xisbigiisaba, ee halkan uu yimi isaguna muddada badan uu socday, xalay oo u dambaysay iyo habeen kastoo u dambaysayna uu ka hadlayay shaqaaqadan iyo sidii ay u xasilaysayba. Markaase runtii horta xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba dadaalkaa xooggan baan ugu jiray. Arrinka labaad, reer Somaliland oo Cabdilaahi baa haddeer sheegay, waa la tartamayaa. Tartanku cunfi, cid baa kursiga Ilaahay ku guulaynaya, mid baa ku guul, mid baa barri soo baxaya, mid kalaa soo baxaya, laakiin colaaddu waa shay gaar. Wax badan baynu ka midaysannay tartanka. Anigiyo iminka xogayaha Waddaniya halkan jooga Cabdilaahi, dee colaad ma nihina, beriiskaannu wada cunaa, Hargaysaannu wada fadhinaa, waa wada shaahaynayna. Ma nihina kala aragtida ciddaad codka ugu ridaysa iyo kan dooro maaha laba annaga kala jaad naga dhigaya. Waannu wada soconnaa, mid baannu nahay. Markaa horta midnimadu maaha kala jaadnimadu xagga xisbiga iyo ciddaa iyo Kulmiye iyo Waddan iyo u cide, mid bay dadkani yihiinoo waa dad xeedho ku wada jira wey. Markaa midnimada aan ka wada shaqaynay. Imaamu Shaafici ayay nin murmeen. Markay Imaamu Shaafici nin isqabteen ayuu ninkii salaami waayey, masale isu qabteen, markaasuu salaami waaye, uu ka yara baydhay. Sheekhii baa u yeedhay, wuxuu uhi: "War mas'aladan aynu isku khilaafsannay iska daayo, 200 oo masalo kaloo waaweyn baynu isku raacsannay, kuwaa kale miyaad salaan iiga weyday? Kuwaa kale maad igu salaantid?" buu yidhi. Tartanka yar, xisbinimada, siyaasadda, ciddaa taageersanta waa lagu yar kala tegi karaa, laakiin Somaliland qarannimada, tolnimada, wax isu ahaanshaha intaba waxbaa la isugu yahay. Markaa sida runtiia taasoo dhan baynu wax isugu nahaye, intan yari iyo yaa kursiga fadhiya waxba uma. Beesha halkan fadhida ee beesha aan ka soo jeedana ay wada hadlayaan, milgo kaloo weyn baa ku sii leediino. Qolada Ciise Muuse markay qolooyinka la kaftamayaan bay idhahaan, muddadii u dambaysay marwo kastaaba Ciise Muuse noqotaa, malaa madaxweynahaba inuu Ciise Muuse ka guursado madaxweynenimada ku hela, inkastaanu dee Cabdiraxmaan, laakiin miyaradu iska wadwadi doona haddii Alla ka dhigay. Ta kale wuxuu yidhi, idinkuna mid kalaa leediino, madaxweyne kastoo awal ka soo baxa dee Garxajis baa dhalay. Muuse idinkaa dhalay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalle idinkaa dhalay. Taariikhda iyo aasaaskiisii madaxweynenimadiisii ra'iisul wasaaraha uu ku noqday la ictiraafsanaa aasaas bay beeshan u ahay. Maxamed Qaalib baan dhowr xalqadood, Jaac Maxamed Qaalib baan dhowr xalqadood oo laga duubay taariikhda anigu aad uga dhegaystay. Markaa horta dadku say wax isugu yihiin iyo taariikhda saynu waxu soo kala nahay iyo say madaxnimada lafteeda isugu soo kala baxaynay, taariikhdii odayaasheenna aan ka dhegaysanno. Sida runtiia cadow kalaa iminka inagu dhex jiro ma la fahmay inaynu Somaliland tartamayno. Hal qodob baa ku soo biray nimanyow, cadowgaa waan sheegay. Nin aamusnaan lahaabaa iminka hadla. Berigii Kulmiye halkan lagu qabtay xisbiga ee lagu shirayay ayuu nin halkan noogu yimi, masuu igu yidhi: "Daantaa Habar Yuunistaa degto Burco waa tan isku dhex daadsan, mana kala aqaano, habeenun baan u hoyda inta badan."
Wuxuu igu yidhi daantaa Habar Yoonista degto ma tegi kartid, xataa kuma tukan kartid, waayo ama gaadhigay kaa jajabinayaan ama adaabay ku dilayaan. Nin baan la hadlo, waxaan ku yidhi niyo masaajidka ugu badan ay ku tukadaan bal noo sheeg, jimcaanu ku soo beegan ee iyagoo soocaba ay ku tukadaan. Aniga nin kaloo dowladda ka madax baan hayno, waxaan masaajidkaasaynu ku tukanaynaa. Masaajidkii markuu noo sheegay, markaasuu yidhi nimadii gaadhigan GT-da ah waa la jajabinaya, markaa ka degtaan dira. War ha jajabiyaa baan idhi, ilaadan iyagaabala waa cashuurtoodii waynu dhigaynaa, balsoo inay jajabiyaan ayaan kale. Masaajidkii baanu tagnay, waa ku tukannay. Masaajid weyn oo dayr le buu ahaayo, gudihiisa lagu weysaysanayay. Masaajidkii baan ku weysaysanay, cid nala hadashay, cid naga soo hor carartoo na salaamaysa mooyaane. Wadaadkii khudbadda akhriyayna maalintaa akhriyayna nimaanu annagu isku wadaadaahayn baabuu ahaayo, inkastoonan dee salaan la gaadhinoo masaajidku weynaa. Khudbadduu ka hadlayna wuxuu ka hadlayay alislaaxu bayna annaas, iyo weliba tan aa maanta ka sheekaynaysaanoo qisooyin yaab le uu kaga sheekeeyey. Waxaan ku dhaha haddaba dadku diriiri maayaane, soo ma arkaysa waxa masaajidka ka socda iyo sheekha hadlaya? Haa, ma arkaysa inaan gaadhiga iyagii GT-da iyo annaga toona salaan iyo wanaag mooyaane. War nin saddexaadood aan labada reer ba ahayn oo Somaliland ba ahayn oo dadka kala dilaya ayaa dhex socda.
Waa dhanta Salmaan xogay.
Markaa aad iyo aad waxaan idinkula talinayaa, aan taladayda ku soo gebagabaynayaa, qarannimadeedana aynu ilaashanno. Qabiil qabiilla u heshiin mayna, xuduuddaynu ilaalinaynaa. Dalku xuduud buu leeyahay, xuduudda uu leeyahay baynu ilaalinaynaayo qarannimo ku ilaalinaynaa.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan dheereeyey, raalli ahaado.
Aad baad mahadsantahay.